I think daaci qofka ugu caansanaya ahaa umaleyna Caayisho iyo wax marka laga tago. Ani ma niyad jabin. Ayagana waxay isku daya inay barnaamijka ka haro, igu dhahayeen afaar qabiilaa ka socdo, saanaa ka socoto, intaa ka socdo. Ani waxaan ku dhahay haddii afaar qabiilnimo ka socoto, haddii kale ani dadaalkayga ogahay meesha i gaarsiin doono.
Voting jiray, codeyn. Codeynta waxay u baahneyd campaign iyo olole.
Aad iyo aad.
Ma jiraan marka dad aad booskii aad filaysay kaaga soo bixin oo aan ku garab istaagin?
Gabdho badanaa ka sugaya, gabdhaa sugaya inay garabkayga istaagi doonaan, laakiinse waxaa garab istaag weyn ii sameeyey wiilasha, talooyin badan ay isiinayeen. Ani qofkaaniyad xiriir anaga dhexeysa qasab ma. Gabdho qaar waxaa jira, nin hadduu lacag siinayn maxaa iska ag qabanaynaa? Ani taas absolutely ma aaminsani.
Wiilka aad xiriirka leedihiin haddii uu ku weydiisto lacag maanta, uu ku dhaho $20,000 ku guuleysatay, 19,000 qoyska sii, kunna aniga isii.
So caadiyan hadduu isoo wac maanta Cabdinaasir oo igu dhaho, "Salmo, $1,000 oo baahanahay," of course waa siinaya. Haa, qofka xiriirka igala dhexeeyo maanta hadduu i dhaho, "Salmo, meeshaneeti ma rabi inaa aadid, mana ku qanacsani," wallaahi ma aaday. Gabar waxaa jeceshahay ninka inuu asa uu soo raadsado. Ani Cabdinaasir asaa isoo raadiyey, waddo dheer oo iisoo maray. Qofkaneeti markaa u maseeraysid waa jeceshahay, hamuuna u qabtaa, jeceel u qabtaa. Dee waa u maseera, xitaa taxsadoo ag maro ani waa maseeraya, wax kale sheegaysaye. Maseer zaa'idaa dareemaa, taxsa xitaa inuu tataabto marabi ani bisaar waa inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Ashraf Podcast, xalqo kale oo xiise leh oo miisaan leh oo culus. Waxaa ila joogta maanta oo aan wax badan sheekaysan doonaa Mrs $20,000, Salmo Saalax. Salmo Saalax aada u taqaanaan, sheekooyinkeeda waa ka dharagsantihiin. Isbarasho iyo ma gelayno sheeko hordhaca, gudaha ayaan u gelaynaa. Salmo, kusoo dhawaaw Ashraf Podcast.
Waa dhawahay Ashraf, aada umahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badan. Team Ashraf waxaa idin leeyahay waa idin salaamay, waa ku faraxsanahay qofkii ugu horeeyay ee podcast iga horeystay in adiga noqotid.
Salmo Saalax, misdhehaysay waad ku guuleysan doontaa $20,000?
Walaahi wax qoran Ilaaha og. Alxamdulilah, horta waa soo dadaalay, waqti dheer aa soo geliyey, wax qurux badanaan ahayd, maalmo qurux badan ay ahayd. Ma ku fikireynin inaan maanta aa guuleysanayo, laakiin waxaa ogaa haddii aad dadaalo oo Ilaahay ila jiro oo ducaa ila jirto inaan guuleysanayo. Alxamdulilah, haddana waa kan waa guuleystay.
Waa mahadsan tahay Salma. 20,000-kan oo dollar, waxaa jira sheekooyin ah in aad rabtid inaad ku badbaadsatid walaalka oo arrin halis ah ku jiro, gacan halis ah ku jiro. Arrintaas ma jirtaa mise waa sheeko adiga aad rabtay inaad olole iyo campaign ku samaysatid si aad ugu guuleysatid barnaamijka Daaci?
Horta su-aashaasaysi muhiim ahayd inay weydiisid. Waxaa jira dad badan oo ku fikiraaye siyaabahaas oo isweydiinaya su-aalahaas. Xaqiiqatan su-aashaasayti ay weydiisay jawaabteeda waxaa waaye ma ahan wax ani kicin shacab aan ku sameynayay ama aan rabay inay dadka igu garab istaagaan. Waxaa waaye xaalad serious oo jirto, mana jiro qof walaalkiis asla dhashay dhibaato haysanin inuu yacni dhibaato been eh ka sheego, waxyaabo been oo dadka uu usoo gudbiyo. So qofka biniaadankana hadduu hal mar been uu kugu barto, weligiis hadalkaaga hadduu serious yahay xataa kuma aaminayo. Waxaa Ilaahay mahadiis eh dadka dareenka aniga dareemayo, feeling, yacni hadalkaas markaa sheegaya xitaa ma ahayn wax aa iska soo riixay oo banaanka ah xoog iskaaga keenay ama aa iska yeelyeelay ilintaaseeti. Yani waxay ahayd mid caadiyan igubeysa aniga oona jaanis igu ahayd inaa hadlo. Ma isdhehaynin hadalka aa hadashay aa waxaan dhan dhalinayo. So alxamdulilah, qofka serious markuu yahayna Ilaaha bala jiro, waana dareemi kartaa. Maxaa is leeyahay seriousnimadaada iyo daacadnimadaada maanta dadkay ku garab istaageen oo yacni soo jiidashadaas dadka aa ku heshay.
Waxaa tiri waxaan nahay toddoba gabdhood oo hal wiil la dhashay, halka wiilna oo marxalad halisa uu ku jiro. Bal nooga sheekee wiilka, ma adigaa ka weyn, asaga maa kaa weyn? Qoyska kaalintee uga jirta adi qoyskaaga?
Wiilka waxaa waaye curadkeena, halka wiil oo maanta nala dhashay waaye. So aniga kaalinta ku jiro waxa waaye, waxaa ahay shacabka dulman ma dhihi kari, curadna ma dhihi kari, laakiin asiga gabara ku xigto, kadib ana ku xigaa. So ase curadkeena waaye, anigana waxaa ahay saddexaad maa lahaa, saas camal iska ahay.
So by the way, kaalinta ugu weyn guriga ku jiran waxaa waaye qofta keliya maanta banaanka ka joogto guriga oo maxaan ku dhahay, alxamdulilah, mas-uuliyad ugu weyn saaran tahay, xil weyn iska saartay. So ani ilaa yaraantii jeclaa in yani wax ani aa soo shaqeeya oo dhididkeyga ah inay walaalahey iyo waalidkey ay sugaan, aa ku biisho, aysan qof biniaadan u baahanin. Alxamdulilah, codkarnimadeeda iyo daacadnimadeeda iyo sida u dhaqmo bulshada ugu dhex jiro aa intaas oo dhan iga caawisay iyo wax aa soo bartay waxbarashadeeda ah.
Goormee bilowday in aad reerka hoggaan u noqotid oo aad ama shaqaysid ama banaanka usoo baxdid?
Wallaahi aniga waqtiga aa bilaabay ma dhabo, sababtoo ah markaa yaraa jeclaa inaan dadka la shaqeeyo, wax qabsado, lacag ani yacni shaqeeye ee cunaa familkeyga. Ani caadiga waxaa bilaabay 2018ka. Lacagtii ugu horeysaa qaat waxay ahayd $100. So first qof wax ugu horeeya aa sameyn waxay ahayd inaan hooyada u diro, aan dhaho, "Okay, lacagta ugu horeysa aa shaqeeye waatana, dhididkeyga waaye hooyo, $10 kaa rabtaa," dhahay, $90na waatana. So hooyo waxay ugu dhahday, "Maxaa saas u sameysay?" Waxaa dhahay, "10-kan dollar mootaraaci waxaa ka dhiganaa isticmaalaya, intaan adaa iskale, insha Allah bishii dambe waxay soo gaar adaa iskale." So lacagtana ma ahayn wax direct u qaadanayo markaasite, ma fahmaysaa? Waxay ahayd waa taqaanaa MCH yadoo kaleeto, MCH oo yacni wax soo booda ah oo marna la helayo marna la waaynayo ahaa. So wixii ugu horeeya aan dhihi kar dhididkeyga waa lacagtaas ahayd. Kadib shaqooyin kaleeto waa waayey, waxbarashadiyaa sii waday, waa dadaalay, wax badanaa sameeyey, isku day badanaa sameeyey. Alxamdulilah, haddana markaa jaamacadda dhiganaye waxaa sameyn jiray, haddana waxaa ahaa qof oo henna artist ah, iclaanaa saari jiray, maxaa ku dhahay, guryaha laga soo wici jiray ciiddii sidoo kaleeto, lacagaha badanaa shaqeyn jiray. Kadib waxaa isku dayay inaan makeup barto, makeupkiyaa bartay, laakiin makeupka maanan ku shaqeynin. Jaamacadeeda sii watay. Alxamdulilah, jaamacadda sanadada ugu dambeeyey waxaa isku dayayay inaan lacagta jaamacadda iska bixiyo, maysan ii suurtageleynin maadaama lacagta jaamacadda markaas semester semester loo bixinayay. Isku day badanaa sameeyey. Alxamdulilah, waxaa ii suurta gashay inuu heerkaas ilaa jaamacadda aaba uu iga soo bixiyo. Kadib waxaa isku dayay in wixii ka dambeeyo jaamacadda ani isbiilo, familkana aa biilo. Shaqooyin badanaa raadiyey, social mediaha sii adkeeyey, wax badanaa ii fududaaday. Then isbitaalaa joogay oo hadda aa ka shaqeeyo almost 9 bilood, waxaa ku shaqeynaya free, mootoraac ani korkeyga yahay, qadada maalintaas ani korkeyga yahay haddaa shifti galaayo. So 6 bilood waxaa aa saarnaya shifti, shiftigaasaa aadi jiray. Like wax badan maanta aa dhihi karo Salmaa waxaaneeti ay ku siin jireen ma jirin. And then maraa go'aansaday inaa ka haro oo dhaho, "Okay, intaan dhan ma idin shaqeynaya, haa, wax ma isiinin, wax ma ii bilaabin, waxaa qasaba inaa idinka tago." Markaas waxay ogaadeen wax ugu weyn ayaga ah ka haayo iyo maxaa ku dhahaa, yacni culays weynaa ka haayo, shaqooyin badanaa qabanaya. Dana ii garteen inay yacni dhahaan, "Nala sii shaqeey, intaana kuu bilaabeynaa, wixii sii wado, xayeysiima sameeyo, inta ka dhaco dee meel kastaa galgalaan," fahamsaa. Alxamdulilah, maanta waxaa aaminsanahay familkeyga iyo nafteedaba inaan ku filanahay.
Arrin wanaagsan waaye, Salmo. Daaci Salmo. Barnaamijka Daaci hortiis dabcan waxaa ahayd qof influencer ah, baraha bulshadana laga yaqaano, challengeyo badan oo YouTube-ka sida Asad Xaajiyo oo kale aad dhowr jeer kala qayb gashay.
Aad iyo aad.
Marka ma waxaa ku caawiyey in awalba qof la yaqaano oo social media la yaqaano aa ahayd miyaa ku caawisay, mise kiiska walaalka oo xiran oo Soomaalida ay la damqataa ku caawiyey, mise waxaa ku caawiyey in aad adiga tahay qof content creator ah oo wax aada loo jeclaystay soo bandhigay ayaa ku caawisay?
Walaahi horta marka koowaad Ilaaha mahad iska leh. Marka xigta waxaan mahad celinayaa Asad, qayb weyn ka ahaa social mediaheyga. Laakiinse waxaa jirto, before Asad waxaa ahaa qof oo isticmaalo TikToka ku joogo si wanaag. Sidoo kale waxaa sameynayay muuqaalo laho vlogs, vloga sameynaye. Gabdhahana zaaid ay u jeclaan vlogeyga, ay dhihi jireen, "Okay Salma, vlogaaga noo soo badi," saan sameey. Almost vlog markaa soo dhigo 200,000 ilaa 300,000 ee daawinta jirte. Markaa isbitaalka aadayo vlog ka sameynaa, markaa banaanka soo aadayo, markaa saaxiibadeeda aadayo. So gabdhaha zaaid ay u jecel yihiin vlogska, hoolay ku qabtaan. Marka waxay dhahaan, "Daqiiqadaha noo soo badi." 8 daqiiqa ka dhigaa, 8da daqiiqood, maxaa ku dhahay, cod saaraa, waa jarjaraa, yani rafaad badan ay ka maraya. Saasay tahayna comfortable aa ku dareemaya, sababtoo ah wax markaa comfortable ku dareemaysa sameyntiisa waqti ma kugu qaadanayso. Alxamdulilah, anoo sas wax USA sameysanayo Asadaa imaaday. Asad markuu imaaday waxaa dhacday Waa jeclaa markaas inaa Asad arko, laakiin raadin badan ma galin, mara raadin jirin. Waxaa is dhihi jiray, okay, maalin un waad arki doontaa. Halkan waxaa uga mahad celinaya Qaasim Abshir. Maalin loo soo dhigay marka muuqaal oo markaas Asad leeyahay, markaasoo ku dhahay, "Qaasim, Asadaa rabe, se miga caawin kartaa?" Insha Allah uu iisoo qoray. Then okay, waa ka aamusay. Maalin Isniin ay tahay oo aa soomanahay, shaqadan aa kasoo baxay, galbihii meel aan furka gadanayay. Dan wuu isoo wacay, "Salma, see tahay?" "Waa fiicanahay." "Okay Qaasim." Markaas wuxuu igu dhahay, "Salma, barnaamij Asad uu qabanayo jir, ma ka qayb galay?" "Ma ka qayb galaya? Oh my God, waa ogolahay, waa sameynaa, waa rabaa," ku dhahay. Then xaafadaa tagay, walaahi istaaga ka anfuray, dharkaa badashta, waa soo labistay, horaa kasoo baxay, cunto xataa maan rasi. Yacni qof marka interesting gareynaysa inaa aragtid waa dareemi kartaa. Sidii aa kusoo baxay xaafada, uga soo tagay, Asad meeshiisa ku tagay, la qabsaday gabdho, yacni maasha Allah, iyo Asadoo qof qalbi wanaagsan eh, yacni maxaa ku dhahay, qof soo dhaweyn fiican, karti badan, daacad eh, maskiin eh. Yani soo dhaweyntiisa zaaid aa u jeclaada. Kadib waa lasii wada shaqeynayn annaga dhammaanteena, wada shaqeyn qurux badan aan dhex taalay. Kaaliskaragu ahaa qeyb weyn ka ahaa caanimadeeda iyo inaan soo markaas soo ifbaxo anoo lii kasaayay markaas oo content creator ah, iyo Asad arrintiisa oo yacni markaas imaaday, muuqaalada aa la duubayay, wix dhan ayaa caawiyey. So anoo caana Daaci soo galay. I think Daaci qofka uga caansanaya ahaa umaleyna, Caayisho iyo wax marka laga tago, dadka caanka ah markaas aa ku jiray oo waxaan soo apply gareeyay, aqbalay inay ka qayb galaan barnaamijka Daaci. So before Daaci caana ahaa, haddana waa ka darnahay reer calaa.
Hadda Daaci Salma tahay.
Aha.
Ma jiraan dad kugu colaadiyey intii tartanka Daaci aa ku jirtay, amaba dad aad ku baratay oo ku jeclaatay, tusaalahan inay ku garab taagnaayeen, inay ku caawinayeen? Qof tartan ku jira ahayd, mararka qaar waxaa u baahneed garab.
Aad iyo aad.
Waxaa u baahneed in lagu caawiyo oo lagaa caawiyo sameynta contentiyada.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa sameyneysay voting jiray, codeyn. Codeynta waxaa u baahneed campaign iyo olole.
Aad iyo aad.
Ma jiraan marka dad aad booskii aad filaysay kaaga soo bixin oo aan ku garab istaagin?
Walaahi taas way jiraan, wayna badan yihiin, maahan mid yacni hal iyo laba ah. Barnaamijkan intaa ku jiray waxaa isdhahayay dad badana garabkaaga soo istaagi doono. Markaa soo shaacinaya inaa barnaamijkan ka qayb galay, waxaa liigu dhahayay, "Daaci, adi iyo daaci see macquul ku tahay? Maxaa sameyn kartaa? Daacinimadu waxay u baahan tahay inaa maanta dhan xadiis dhahdid, inaa saan sameysid." Ani ma niyad jabin. Ayagana waxay isku daya inay barnaamijka ka haro, igu dhahayeen afaar qabiilaa ka socdo, saanaa ka socoto, intaa ka socdo. Ani waxaan ku dhahay, haddii afaar qabiilnimo ka socoto, haddii kale, ani dadaalkayga ogahay meesha i gaarsiin doono. Waa dadaalay, alxamdulilah. Dad badan oo waxaa jiro aa jeclaa lahaaye inaa xuso, laakiinse ay is og yihiin ayaga, zaaid ii caawiyey, garabkayga soo istaagay, walaalnimo iyo jacayl ii muujiyey, inaa keli ahayn i dareensiiyey. Yacni gabdho badanaa ka sugaya, gabdhaa sugaya inay garabkayga istaagi doonaan, laakiinse waxaa garab istaag weyn ii sameeyey wiilasha. So wiilasha waxaa dhihi karaa zaaid u naxariis badan yihiin, zaaid u qalbi jalcan yihiin. Yacni dareenka walaaltinimay wax ka yaqaanaan oo comfortable zaaid ku dareemaysaa markay kula joogaan, way ku caawinayaan, waxaan sameey, waxaan saana ku fiican, saana ka qurux badan, talooyin badan ay isiinayeen. Halka gabdhaha qaar aa sugaya inay garbaheyga istaagaan. Yacni ani codeynaa xitaa waxaa raadinaya habeen 10 saac aa banaanka kusoo baxayay, aa codeyn raadinayay, aa qof fadhigiisa fadhiyo oo lugiis isdul saaran yahay oo shaaxiisa cabaya intaa u tagaa dhahay iyo codey. Aa hal saac wuxuu iga sugaya inaa wax u sharaxo oo dhaho saan iyo saan waaye, kan iyo saana loo sameeyaa, nasiya waaye, saan ciyaaraa laga daawadaa. Dan yacni qofka markaa wax jeclaysiisid kadib waxaa haddana codeynta ka qaadan kartaa. Waqti badana iga gale. So wiilal waxaa jira garabkeyga soo istaagay, walaalnimo zaaid iyo jacayl zaaid ii muujiyeen, in yacni walaalkey uu iga maqan yahay maysan i dareensiinin, culeyskii dhan ay iga qaadeen, wax ani aan xamili karin dhan. Xitaa ani inaan meel iska fariisto ayaga dadka igu tagaaya, ayaga dadka codka iga qaadayay. Subaxii way isoo raacayeen, habeenkii way isla hooyanaynay, waa iswacaynay, waa iga warqabeen. Laakiin waxay isdhahayeen, "Okay, haniyad jabin, kor soo kac, wax qabso, waa sameyn karnaa." Yani mar waxaa jirta aa isdhahay, "Okay, waxaan ma sameyn karin." Inta lii soo qabta anna meel lii fadhiisiyo aa wax lig duuwaayey, hagdhahay muuqaalkan duub. So muuqaal waxaa jira meel miilgalaan oo joogo, qofkaasi inta isoo qabtay meeshii fadhiisiyay, dhahay, "Muuqaalkan ma duub kartaa, duub." So yani waxyaabahaasa soo maray, fahamsaa? Dadku way kala wanaagsan yihiin. Dad qurux badan oo waxaa bartay absolutely aa ka shalaayay dadkan maxaa u barato, dadkan u baran weyso. So alxamdulilah, maanta waxaa leeyahay aada umahadsantiin sida quruxda badana garabkaygu soo istaagteen.
Laabta idinka ogsooni, qalbiga idinka ogsooni, idinma iloobi doono wax walba haddaa noqdane.
Waxaa jiro dad aad laakiin filaysay inay kusoo garab istaagayaan, ama caan ha noqdaan ama yaysan noqonin, laakiin aadan garab istaag ka helin, sax?
Sax, way jiraan, way badan yihiin. So dad waxaa jiray markii oo codeyntii ay socotay oo kaleeto, weliba ani markaa finalka aa soo gaaray waxaa isku dayayay inaan muuqaalo badan aa helo, dad badan ay social mediahood igu caawiyaan. Yani markaa qof caan aa tahay, dad badan oo caana markaas aa taqaanaa, sax? So dad badan waxaa jiray caan eh aa ku dhahay muuqaal ii duuba, Salmaha loo codeeya dhaha, muuqaal ii duuba, TikTokiin iisoo dhiga ama iisoo dira, anaa dhiganayo. Xitaa taas aa ka waayey, anina markooda aa caawiyey, aa garabkooda istaagay, yacni walaalnimo aa u muujiyey, jacayl aa u muujiyey, xitaa iisoo hambalyeenin. Laakiin dad qaar waxaa jiro marka barnaamijka inta ku jiro dhan ii jaakiraya, laakiin markaa guuleystay iisoo hambaliyeeyey, isoo dhahay, "Oh, hambalyo." So intaas xataa wax qurux badan waay. Dadka qaar xitaa maysan iisoo hambalyeenin. Like inaa idin ogeyn ha umalaynin oo idin ogahay. Qof kasta oo maalinkay garab isiiyey waa uu ogahay, qof walba waa uu ogahay, xitaa hadduu u malay inaanan ogeyn waa uu ogahay qof kastoo aan garabkayga soo istaagay. Laakiinse qof walba maalinka u baahnaa uusan garabkayga soo istaagin, anina maalinkiisa ma taagna garabkiisa, wax walba ha dhaho.
Xaaladda walaalka waxaad noo sheegtay inay ahayd mid sax ah oo aysan ahayn mid aad bulsho ku kicinaysay. Waxaan rajeynayaa in oo xorriyaddiisa uu helo oo safarkiisana uu meel fiican tago.
Insha Allah.
Adiga weli ma ku fikirtay inaad qurbaha aadid?
Aniga Salma ahaan? Walaahi marka serious loo hadlo, markay dad sheekeysanayaan ay dhahaan anaga inaa tahriibnaa rabnaa, saan waay, yacni jecel jecel oo waxaa yacni dareemaya in wadanka kaleed aa u baahanaha oo kale. Ah, saan waay, waa baxeen, okay, diyaar ma tahay? Haa, diyaara ahay inaa dhaho way dhacdaa taas. Laakiinse absolutely inaa meel keligay fariistay weligay kama fikirin qurbaha aad saan sameeyey, because alxamdulilah maanta wax qurbaha oo igaala maqan yahay ma jiro. Qof shaqaysata ahay, nafteeda kaafiso, familkeeda kaafiso, isku filan. So qofku mar hadduu isku filan yahay, wax oo wax kaleed oo meel kale ugu baahan yahay ma jiro, fahamsaa? So ma ku fikiri, mana jecli inaa wadan kaleed aa aado. Haddee suurta gashan inaa aado, ee dhacdo inaa aado, wax walba imaan karo, sax? Haddee dhacdo inaa aado, ma laga yaabo inaa kusii raago, inaa baasboorka soo samaysta aa kasoo laabta dhacayso.
Waxyaabaha imaan karaa aa isdul taagaynaa. Salmo, baraha bulshada waxaa ku jiro wiil aad dhowr jeer soo share garaysay oo xiriir idinka dhexeeya dabcan.
Aad iyo aad.
Sida muuqatiin wiilkaas dalka ma joogo, dibaddu jooga.
Aad iyo aad.
Haddii aadan rabin inaad ku noolaatid dibaddaas iyo meelahaas, sidee adigii yarkaas xiriirkiinu ahaan doonaa? Mise ma las dhihi karaa Salmo waxay jeceshahay dadka dibadahaas ku nool, ayada naftirkeeda inay baxday rabtaa?
Oh my God, good question. Horta qofkaasita xiriirka naga dhexeeyo ama barahayga bulshaha aa ku aragteen, baraha bulshada aa ku aragteen. Ah, horta ani weligeyga caadiyan Salma ahaan weligey qof maqan xiriir mana dhex marin, never ever. Qof maanta maqan yacni ma jeclaan jirin. Waxaa dhihi jira, okay, qof iga fog sidee yacni xiriir ula sameynaa, sidee haasaabo noo dhex mari karaa? Haddana qof kasta fikradiisa maalin un way isbedeleysaa. Marka haddana oo qofkaneeta uu yahay aa isdhehaysid, okay, qofkan qofkaagii waaye, aad dareentid inuu qofkaagi yahay, wax walbo fogaan walba ha idin dhexeyso, qof feeling waxaa dareemaysaa inuu qofkaaga yahay. Yacni waxaa ku arkaysaa waxyaabihii dooqaaga ahaa, sida aa rabtay oo maxaa la wax adi aa jeclayd. Intaas haddaa ku aragtid, fogaan kasto haddee dhacdo, qofkaagi le waaye. Isma bedelaayo jaceylka u qabtid, isma bedelaayo xiisaha u qabtid, isma bedelaayo yacni qof inuu ku dhow yahay camal aad dareemaysaa, ma fahamsaa? So taas markii laga soo tagane, fogaanta noo dhexeyso ma aaminsani yacni inuu iga fog yahay, qof fog yahay. Taas markii laga soo tagane, meeshaasaa ku noolaana haddaa dhaho, dee way dhacday markaasoo oo meesha qofaa iga joogo waa tagay, way dhacday inaa tago, laakiin ma laga yaabo inaa israfaadiyo, tahriib u galo oo meelo dheer dheer a u maro oo maxaa ku dhaha waxyaabo badan markaaseeti steebyo badan dadka hadda ay marooyiin, ee dhibaatada u marooyiin, halis naftooda riski ay u gelinooyiin, ma laga yaabo inaa taas aa maro. Marka saas waaye.
Salmo, waxaa jiro dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah, ama YouTube-ka ama TikTok-ga ama Facebook iyo Snapchat, meeshay rabta ahaato.
Aad u weyn.
Inta badanna dhalinyarada ayagaa isku dhowdhow, kuwa caanka ah ama iska agdhow.
Ayaga isgaargaaro.
Yes, adi wiilkan waxaa ognahay in wiil iska kuula uu yahay.
In uusan hadda nin baraha bulshada caanka uusan ahayn. Maxaa ku diiday kuwii caanka ahaayo oo iska agdhoweydeen oo wiil noocaana maxaa ku dooratay?
Walaahi muhiimadda ma ahan horta inuu qof caan yahay iyo inuusan ahayn. Muhiimadda waxaa waaye in qofkan uu yahay qofkaaga, yani feeling aad dareemayso inuu qofkaaga yahay, ma fahmaysaa? Qofkan haddii aad ka dareento inuu qofkaaga yahay, waa la hasaabaysaa, caan ha noqdo ama yuusan noqonin. Teeda kalena weligay ma jecleenbo qof oo caan ah oo nimanka Soomaaliya jooga oo caanka ah badanaa marib inaan wax ka sheega, laakiinse anima iigu baxdo, yani ma ka heli dhaqankooda because waa arkay. Haddana ani caadiyan dadka oo ma ihi dadka caanka saaxiiba la noqdo ama u dhawaado. Qofkan inaa iska seeno macquul, hi hi aa is dhahno meesha haddaan isku aragno. Ani teeda kale qofku aada u ixtiraama, shaqsiga hore ha ahaado. Ma aqaani qofkan caan waa sibuu ijaakiro ujaakir, ma aqaani. No, haddaa ku kasaayo maanta xataa maalin un aan meel kugu arko, waa ku salaamaya, okay, hi, see tahay, ma fiican tahay, qofka inaa dhaho. Laakiinse absolutely weligay ma ku fikirin, xataa ma aaminsani bo qofkaas inuu xiriirin dhex mari karo. So qofka haddana qof ii dhow markuu yahay oo haddana caan yahay, qof walbaa rabo, ma fahmaysaa? Laakiin kan anaa caan ka dhigta, qof ma rabo karto.
Okay, marka waxaa waaye keyga anigu.
Dee anigunba igu kooban yahay. Hadduu caan yahay anuu ii yahay, haddoo ahayn anuu ii yahay, wax walba anuu ii yahay, saas aaminsanahay.
Marka waxaa lagu qeexi karaa qof maseer badan oo Maxaa ku iraahdaa, aa lagu qeexi karaa.
Course. Dee Maseerka qasab waaye. Qof oo maseereynin dee dhiig ma lahan. Ninka ragga waa maseeraa, gabadhana way maseertaa. Maseerkan wuxuu imaanayaa qofka markaa jeceshahay, aada wax dhibaataa u ogoleen. Qofkaniti markaa u maseeraysid waa jeceshahay, hamuuna u qabtaa, jeceel u qabtaa. Dee waa u maseera, xitaa taxsadoo ag maro ani waa maseeraya, wax kale sheegaysaye. Maseer zaa'idaa dareemaa, taxse xitaa inuu tataabto maribi, ani bisaar waa inaad
Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan daawanayo, is ilaali. Marka haddii ay dhacdo in uu qofka ag dhawaado, Haddii ay dhacdo inuu qofka ag dhawaado, asaga ma halis ku jiro mise qofka halis ku jiro?
Wiilinaysaa miyaa? Ani qofka maxaa iga gale? Ani maseer dartiisa qofka xataa haddee dhacdo maanta inuu naag kaleeto oo qofkaas shukaansado, maba shukaansanaya, waa ogey. Waa la dhihi doonaa Salma isku haleen badan, isku haleyntan waxaa iska arka, waa ma fahmaysaa hadalkayga? Ah, haddee dhacdo maanta inay naag meeshan ay soo gasho, ma laga yaaba inaa gabadhaas maskiinta aa u gafo, sababto ay rabitaankiisa ku imaade qofkaneeti. Soo ani maribi asi soo ima rabo. Haddee dhacdo inay naag meesha ay soo gasho, gabadhaasiti miskiinta ee ani wax ee iga galabsato ma jiro. Ayada meesha waa imaaday, asaa aqbalay, aqbalaada asaa iskale. Soo asi accept ma dhihin, asaa meesha ku hooga. Marka saas waaye. Ani gabar ma laga yaabo inaa oo nin kaleet ah gabar ah dhibaato uu geysto.
Is ilaali aan leenahay marka.
Is ilaali, walaalo.
Aad u mahadsan tahay. Salma, marka kadib markii aad guuleysatay, waxaan usoo laabanaynaa Daaci. Marka aad guuleysatay, dabcan dadka kuu soo hambaliyey, walaalkaa ma ku jiraa oo mala socday wadadan aa maraysay oo safarkan oo dadaalka ah, walaalkaa ma ogaa? Ma kuusoo hambaliyey? Misla hadasheen? Mis maqasheen? Goorme kugu dambeysay?
Alxamdulilah, horta waxaan iyo rafaadkan aan maroy hadda still ma ka warqabo. Laakiin wuxuu ogyahay inaa tartamayay, inaa yacni tartan aa ku jiray, hardan iyo dagaal aa ku jiray, maxaa ku dhahay, dadaal aa ku jiray, waxaas dhan wuu la socday. Wuuna ogaayay oo yacni markii halka mar aan maqalno waa loogu sheekeynaya. Laakiin absolutely ani marna ma dhegeysanin hadalkiisa ama yacni mismaqlin ani ase. Laakiin xaaladiisa hooya ka wareysanayay, qofka ugu badan uu soo wacay hooyo ahayd, gabdhaha la hadlaayeen. Absolutely ani waa iska ilaalinaa codkiisa because yacni dareenka qaar ma isiina inaa isla hadlo, waxyaabaha uu sheegaya inaan dhegeysto, wax uu marooyo inaan maqlo. Okay, ma fiican yahaa, mana wad qaba haa, okay, wax kale yaa la yiraacina dhihi jiray, ma fahamsaa? Laakiin alxamdulilah hadda wuxuu ogyahay inaa guuleystay oo tartankii aa soo maray, xaaladihii aa soo marnay, wax dhan familkan aa marnay oo dhan wuu ka warqabaa, ma fahamsaa? Laakiinse wixii muuqaaladii uusan weli arkin. Waxaa aaminsanahay inuu markuu wixiisa usoo dhamaaday oo wasal wasal oo soo dhaho inuu waxaas fiirsan doono, insha Allah.
Yes, dabcan weli safarkiisii uu ku jiraa.
Haa, weli safarkiisa.
Waxaan u rajeyneynaa in uu meel nabad ah iyo meeshuu rabayba uu nabad ku tago.
Insha Allah.
Dabcan weligiis ma iloobi doono kaalintaa uga soo baxday walaalkaa kaa weyn.
I know that, yeah.
Yes. Salmo Saalax, waxaa jiro in dadka qaar ay dhihi karaan lacagtan waxaa laga yaabaa inay ku guursato, xitaa haddii walaalkeed qayb ka mid ay ku caawiso, qaybta kale inay ku guursato.
Aad iyo aad.
Maadaama dhowr jeer oo isxigay aad xiriirkaaga soo dhigtay TikTok, lagana yaabo inay kuu qorshaysan tahay guurka, ileen waa wax sax ah, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ma tahay noocii lacagtiisa lagu guursan lahaa?
Oh my God, walaahi horta su-aasha sayte zaaid aa laisku dhex marooyaa, yani zaaid aa laisku weydiinayo su-aasha sayte. Ma jirto gabar jecel ninaa isku filnin guursanayso. So aniga alxamdulilah qofkayga qof isku filan waaye oo u baahnayn wax ani aa u dadaala oo aa shaqeeyay asan u baahnayn, ma fahmaysaa? Qof isku filan oo dhammaystiran, alxamdulilah. Wax asaga kasoo go'day waayan inaa isguursano, ma wax ani aa keenay. Gabadha markii ayada ay keento in ay dhahdo "Aa isguursano saan waaye", waxaa laga yaabaa ninka inuu ka seegseego oo yacni dhinac uu ka marmaro. Laakiinse markuu qofka asi ay kasoo go'do oo asig ay yacni qalbigiisa ay ka imaado, asaa dadaalayo, asaa wax walbo oo asi oo rabo sameynayo, gabadha ay rabtana uu sameynayo, ma fahmaysaa? So waxaaseytin wax ka jiro ma lahan. Lacagtaaseyte waa ku guuleystay, laakiinse aniga ma lihi. Waxaa u hadiiday familkeyga waaye, waxaa u hadiiday walaalkeyga waaye. Ma laga yaaba lacagtaas 1000 ka mid ah in aan wax ku yani in aan wax ku qabsado. Wax haddoo soo hareen waxaa jiro waalidkay dhala nool oo maxaan ku dhaha, alxamdulilah, iyo caafimaad qabo, ina ayaga le aa siiya maahane ina isticmaalo ma laga yaabo. Ani waa u dadaalahaa, waqtiga geliyahaa, laakiinse ma laga yaabo inaa yani ham yar xataa u jaleeco ama aa ku laabto lacagtaas. Waxaa rabaa ina familkeyga isku maareeyaan waxay ayagu u baahan yihiin. Alxamdulilah, maanta qof oo Ilaahay dhamaystira ma jiro. Hadday meel qabyo iga tahay xitaa, waxaa aaminsana dhididkeyga inaan ku kabo karo. Marka ma jirto su-aalahaas yani dadka isweydiinaya inaan ku guursanayo. Way jirtaa inay guursado inay qorsheysan tahay, wax badan ay qorsheysan yihiin, laakiin alxamdulilah qofka aa guursanayo qof dhammaystiran oo isku filan waaye.
Aada umahadsan tahay. Waxaan dareemeynaa in xiriirkaas uu yahay xiriir xoog badan oo kalsooni badan ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Ilaahay kama dhigo mid kaa halaabo. Guulaan ku rajeynayna.
Amiin, amiin, insha Allah, insha Allah.
Waana ku hambaleynaynaa si horumaris ah. Fursad waxaan helnay aan kugu hambaleyno ayadoon la gaarin.
Iyo aad u mahadsantahay, Sharaf.
Salma Saalax, marka ma waxaad ka soo horjeedaa in wiilasha iyo gabdhaha ay iscaawiyaan markay isguursanayaan?
Horta taas ma kasoo horjeedi. Way dhici kartaa qofkaneeti in yacni iscaawinaad way dhici kartaa, because gabadhan hadday tahay qof wax haysto, yani markii familkeeda laga soo tago oo familkeeda ay caawisay, haddana wax extra ay sii helayso, caawinaad haddii uu u baahan yahay way caawin kartaa markaas, ma fahmaysaa? Qofku way iscaawin karaan oo maxaa ku dhahay isgarab istaagi karaan. Waxaanayta la dhiso keligiis ma dhisanayo ninka ragga ah, adina waa la dhisaysaa, sax? So waa aaminsanahay in la iscaawin karo, laakiinse ma aaminsani qofaa qofkiisa oo maxaan ku dhahay lacagta asi wada bixinayo. So 20,000 dadka way la badan tahay hadda, wax badan ma wax dhammaanayo waay. Qofkanayta lacagta haddii adi aa maalgelisid, hadhow nolol iyo dhaqan kaleeta idin sugooyo, adile ma bixinayo, no. Laakiin qof isku filan markaa guursatid, caawinaad hadday imaado waa iscaawin kartiin. Ani hadda haddaa jeclaystay inaa qofkayga caawiyo, waa caawinaya. Haddaaba heystabo kama xasdaay, meeshii banaan oo buuxinaya. Gabdho waxaa jira hadday wax haystaan ha hagbanayo soo soco bilow. Marka aniga noloshaan maadaama isla wada dhisoono oo guri aan wada galoono oo dhaqankii anagna sugooyo dadka banaanka, dadka hadda oo kaleeto markii ay isguursatiin, qofkaniti haddaa isku guursatiin, dadkan waan iska jecel yihiin, dadkan waan iskay rabaan, dadkan saan waaye. So dadka maaha dadka dhaqmooyo, dadka dhaqmooyo labada qof waaye. Labada qof oo isguursanayana hadday yihiin dad is ixtiraamayo, kala dambeeyo, xishmad dhex taalo, iscaawinayaan, wax walba isku sheeganayaan, ayaga iska warqabo noloshooda, yani waxooda, qofkaneti waa ku faani kartaa. Usually waa gabdhaha way jecel yihiin inay ku faanaan, ma fahmaysaa, raggooda. Qaarna waxay jecel yihiin inay qarqariyaan. So qofkaneti waa ku faani kartaa waxba, laakiin haddii dadka dhexdooda ay yani iska dhigtiin dad isjecel, hadhowna idinka markaa isla joogtiin isharuufaysiin, dhibaato isku geysanaysiin, gabadha yacni ixtiraam daro loola dhaqmo, wiilka ixtiraam daro loola dhaqmo, guurkaas ma raagayo. Waa yacni sida saxda social media dadka jooga ay ugu dhaqmaan, oo markay yacni guryahooda ay joogaan isla dagaalaan, banaankana jaceyl ku sameeyaan. So waa la iscaawin karaa, waa la isgarab istaagi karaa ilaa dhammaadka marka.
Laakiin 20,000 ma ahan.
20,000 maaha, nin isku filna guursan wey haddaa guursanayo.
Salmo Saalax, arrin kalaa jirto meeshaan ku jirto. Arrinta meeshaan ku jirto waxaa waaye dadka qaar markii kalsoonidan tirada badan ay qabaan ama qofka ay rabitaan badan iyo jecel uu jiro, way qarsadaan. Adi odaygii adigaa banaanka keenay. Waxaa jirta marka gabdho qaar oo kaa dafaaya. Marka maxaa banaanka u keentay inaad qarsatay amay kuu dhaantay?
Wallahi horta alxamdulilah, aniga waa ku kalsoonahay, isagana wuu igu kalsoon yahay. Dadka hadday mar is jecel yihiin oo waxoodana serious yahay, mataqaantaa, wax qarqaris la dhahaa ma jiro. Qofkan way aa ku qariyo meesha ma yaalabo, because ani ma jecliba qof isla socon inaa qarqariyo oo wax gelgeli, because ani waxaa ahay dadka qof markay shukaansanayaan qofkooda qofa ahayn aanan shukaansanin. Qofkaaseti markaa kala dhammaano oo meel aa kala aadno oo yacni waqtigeena dhammaado, aa laga yaabaa inaan qof kale aa shukaansado. Dadka oo isku duldulwado kan shukaansa kan shukaansa, qofkaasaa qofkiisa qariyo, ma laga yaabo qofkan xiriirka igala dhexeeyo inaa qariyo. Haddee imaadana waa lagaa dafaana, kama boqo, sababtoo ah qofkaneeti marka kow aa kalsooni isa siinaa. Kalsoonida haddii hal mar yacni ay jabto, ma soo laabato. Qofkaasi runta u sheegaya, anigoo kuu kalsoonahay, sidaa kalsoonida kuugu sii haddaa ku ciyaartid waa ahaatay, yani it means that isku soo noqod ma lihin wax la dhaho, ma fahamsaa? Ninkana haddii ay imaato in yani kalsoonida ani aasii oo burburiyo, si kasta hadduu iraalgeliyo ma qaadanayo. Wax la dhahaya cafisna ma jiro. Haddaa mar kalsoonideeda ku ciyaartid, weligay dambena ma ku aaminayay. So qofkaneeti first ah waxaa siinaya kalsooni, kalsooni qurux badan. Ha isa siinin qofka waa la dhahaa, laakiinse kalsooni hadday mar imaato, qofkan haddii asi aa ka aragtid kalsoonida, adigana waxaa ku qasban tahay inaad ku kalsoonaatid. Qofka qof qarqariyana waa qof yacni kooba dhuudhuumasho iyo wax ku jiro. Qofkaaga qarsoo, naagaa kaa arki karto, naagaa kaa jeclaa karto, naagaa saan yeeli karto, naagaa raasi karto. Horta qofka markuu qofkiisa banaanka keeno leeyo, dadka dhan luuq ogolaan. Laakiinse aniga waxaa aaminsanahay qofkayga haddii aniga jeclahay, asigana uu jecel yahay, oo kalsooni dhexdeena ay taalo, aniga wax igama galin dadka kaleeto waxay dhahayaan iyo luuqay ogolayaan. Weligay ma ka shakinin, weligay shaki yaris xitaa kuma dareemin agtiisa. So qofkan wax asi aa ka arkay waaye kalsoonida saxda iyo mida dhabta ah. Anigana absolutely ma laga yaabo inaad banaanada ah luuqluuqyada iyo banaanka aa soo maro. Yes, asxaab waa yeelan karaa, dad waa la saaxiibi karaa, laakiin qof asaa la barbardhiga asaagiisa ah ma jiro. Asaa number one eh, asaa wax walba eh, asaa.
Salma Saalax, midaas mid ka duwanay ragga qabaan. Aniga waan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa adi wax kuuma qarsane, asagana wax u qarsan yihiin.
Aad iyo aad.
Ama waxyaabo luuqluuq ugu jiray aa ka kala daadinaysaa odayga mar walbo aa sawirkiisa ama muuqaalkiisa soo dhigtid ama aa ka hadashid. Asaga ama wax ka kala daadinayaan.
Asaga.
Marna ma ka dareentay inuusan ku faraxsaneen inaad meelaha soo dhigdhigtid ama meelaha ka sheegtid?
Ashraf, mid ogow, qofkan maaha qof aniga keligeyga aa soo dhiganayo, qof yacni aniga keligey banaanka a keenayo maahan. Asigana dhankiisa iga keenayaa, wuu igu faanoyaa inuu jecel yahay, dadku u sheegoyaa, qoraal qurux badan uu isticmaaloyaa, rabitaan badanuu dadka dareensiinoyaa. So way jiraan gabdho badan oo yacni raaraadiyo, yani waxyaabahaas. Yani waa jirta, Soomaali waa taqaanaa, laba qof markay isku arkaan labada dhinac laga soo kala maraa, ima aan qof uu isoo raadiyo, ima ase qof uu raadiyo. So ma dhihi karibo qofkaneti ma rabo ama yacni wuu ka xun yahay ama sisi, because labadeena direct dad oo waxaan ahay si toos eh wax uu ka dhexeeyo, xiriir ka dhexeeyo, isjecel iska yacni kala dambeyn ka dhexeyso, ixtiraam ka dhexeeyo. Maanta waxaa anaa dhibsanaya, asiga u sheegaya, okay, ani waxaana dhibsanayaa, waxaan marabi, waxaan yani asigana saas oo kale waaye. Wax qof qarinaya ma ahan. Wuxuu maanta arka wuxuu leeyahay, okay, ani waxaan ma ka helin, aniga maalintaas ay ugu dambeyso. Miga ahan inaa qofkaneti yani ka cabsanayo, laakiin ixtiraamka ku jiro. Qofka mar hadduu xiriir idinka dhexeeyo, literally waxaa qurux badan inaa wixiis asi uusan ku qanacsaneyn aa ka daysid, aa ixtiraamtid, aa ka dambeysid. It means ninkeyga miyaa markaa ka dambeyn. Gabdhaheena waa naqaanaa, markii qofka xiriirka naga dhexeeyo oo nagu qeyliyo, na canaanto, waa ka xanaaqna, waa ka caroona. Ani hadduu igu qeyliyo maanta ee dhacdo, maba igu qeyliyo, laakiin si deganaan wax igu sharaxa. Ninka raggan waxaa qurux badan gabadh markii ay wax ka sameyso in yani deganaan oo ula hadlo oo dhaho, okay, waxaan ma qurux badno, saanay ku fiican yihiin, saanay wax ku yihiin, inta ka yihiin. Maanta ani hadda ku sheega, Ashraf, igama ahan in yacni oo maanta aan rabo inaa yani as jecel kusii abuur, kalsooni kusii abuur, igama ahan. Laakiinse aniga qofka xiriirka igala dhexeeyo ma iqaba sax. Qofka xiriirka igala dhexeeyo maanta hadduu idhaho, "Salma, meeshaneeti ma rabi inaa aadid, mana ku qanacsani," wallaahi ma aaday. Ma iga aha inaa ka cabsanooyo, laakiinse ixtiraam gooniyaa dareensiinaa qofkaas. Haddii banaanka aa soo aadayana, adduunka waxa ugu jeclahay qofka xiriirka igala dhexeeyo haddaa banaanka soo aadaya xitaa inuu ogaado. Waxaa leeyahay, okay, meeshaas before aa isdiyaarina u sheegaa, meeshaasaa u socdaa, saanaa qabanooya, inta sameynooya, yacni comfortable, anaaba comfortable ku dareemaayo. Migaa inaa ka cabsanooyo ma aha inuu amar i amraayo, laakiinse yani waxaa markaasay dareemoyaa aniga comfortable Oo ah qofka inaa usoo sheego meesha u socdo. Anoo magaalada jooga waxaa dhacayso inaa yani meel kaleed ay iisoo baxda inaa aado. Okay, meeshaasaa joogaa, meeshay ugu ogeed meel kale usii socda, ogow migaha inaa haddane oo asi aa dareensiino rabitaankayga iyo waxaas. Laakiin se waa ixtiraam weya inuu ogaado meesha intuu ka arki lahaa storygeyga. Waxaa ka jecel lahaa intuusan storygeyga arkin inaa ani koob aa u sheego, aa dhaho meeshaasaa u socdaa.
Marka waxaa jiro in mararka qaar imtixaanaad ay wiilasha ka qaadaan gabdhaha ama ay ku imtixaanaan in ay maalin iyo laba ka aamusnaadaan, ay arkaan bal falcelinteeda, ama su-aalo iyo uu aad adag ku weydiiyo uu falcelintaada rabo inuu Tijaabiyo.
Aad wey. oo tijaabiyo.
Wiilka aad xiriirka leedihiin haddii uu ku weydiisto lacag maanta, uu ku dhaho $20,000 ku guuleysatay, 19,000 qoyska sii, kunna aniga isii, ama ha noqoto inuu kugu tijaabinayo oo uu fiirinayo, ama ha noqotoba inuu u baahan yahay, maxaa sameyn lahayd, Salmo?
Walaahi ani ahaan iyo Salma ahaanbo, 20,000-ka markii laga tago, ani shaqsi ahay, shaqaysto, wax qabsado, keeda leeyahay, sax? 20-kaas kun mar hore la mari adi meel iska dhig. So caadiyan hadduu isoo wac maanta Cabdinaasir oo igu dhaho, "Salmo, $1,000 oo baahanahay," ee marxalad haysato ee dhacdo ama tijaabo ee dhacdo, yacni qofka markuu wax ku weydiisanayo marxalada haysato, sax? Miskaa weydiisanayo anoo og inuu isku filan yahay, yacni oo yahay qof shaqaysto, wax qabsado oo u baahdo, of course waa siinaya. Ha intuu isiyaa ka badan anoo weydiisanin garashadiisa. So qofkan garashaa loo xushaa, garasho zaaiduu leeyahay. Ani ma ihi gabdhaha intay maanta dhan ninka waxaan dhahaa lacag isii, saana u baahanahay, kana maanta dhan rabaa. No, absolutely. Weligee ma isdhahayba Salmaa qof lacag weydiisatay. Ani qofkaaniyt xiriir anaga dhexeysa, qasab ma. Gabdho qaar waxaa jira, nin hadduu lacag siinayn maxaa iska ag qabanaynaa? Ani taas absolutely ma aaminsani. Ani qofkan hadduu ixtiraam isiinaayo oo jecel isiinayo, ii naxariisanaayo oo ila talinaayo, garabkeyga yahay mar walbo, aniga qofkaas meel aa uga tagayo ma lahan, xitaa wax yuusan haysanin. Mar walba waxaa muhiim ah ixtiraamka, ma fahmaysaa? Aniga qofkaneeti maanta haddaa la joogo oo ixtiraamayo, annaba ixtiraamaya, ixtiraam inta ugu dambeeya uga helaya. Laakiinse muhiim ma aha maanta inaa lacag aa ka qaato. Si of course uu shaqaysanaya, anna waa shaqaysanaya. Maalintaa wax u baahdo, okay, wax isii, no, absolutely, saa isku xali karaa, isku xalinaya. Laakiin alxamdulilah mid garasho leh oo inuu wax weydiisanin, xitaa aan og, asoo og inaa shaqaysto oo wax haysto og, oo haddana yacni wuxuu isku dayaa inuu wax isiiyo, ima maalgeliyo, i ilaashado.
Salmo, runtii waa ka helay xiriirka iyo wanaagga idinka dhexeeya adiga saaxiibka.
Aad iyo aad.
Dad badanna dabcan oo daawanaya way ka helayaan. Ninka odaygaa magaciisana waa sheegtay, Cabdinaasir aa dhahday, waa kusoo celinaynaye.
Maxsuusinay.
War ninka ama ya waa ka gudbaynaa intaas, kaftan waaye. Kolley waxaa waaye kalsoonida isku qabtaanaa ka weyn. Ninkan saaxiibka ah xaggaa isku barateen? Ma asaa kusoo approach gareeyey oo kusoo raadiyey? Qoysaskiina mis yaqaanaan? Oo maadaama saa sheegaysa xiriir xooggan idinka dhexeeyo, qoysaskiina mis yaqaanaan, mis lakiin og yihiin? Bal intee isku barateen, kasoo bilow.
Horta semberi gabar waxay jeceshahay ninka inuu asa u soo raadsado. Ani Cabdinaasir asaa isoo raadiyey, waddo dheer oo iisoo maray. Insha Allah midaa ka sheekeynay noqon doontaa. Waddo dheer oo iisoo maray, waqti badan oo isoo geliyey. Dee alxamdulilah, ugu dambeyn boqoradan yar buu helay, ma fahamsaa?
Maasha Allah.
Marka familkiina miskay og yihiinne? Ha, familiyadina is og yihiin, because anaga xiriirkeena banaanka yaalo. Waxaa qasab eh familka way arkayaanbo, familkiisa, walaalihiisa saaxiibaana. Xalay iskeen dambeysay gabdhaha isla dhashay saaxiibaanahay, dad oo walaalo camal oo dhaqanaa, waa sheekeysanaa, isku siraanahay. Sidoo kale asi hooyo wala sheekeystaa. Maxaa ku dhahay, hooyadiisa kulli, yacni famil oo waxaa is leedahay dadkaneeti ma isla dhadhasheen oo kale zaaid, yacni dad kale oo is ixtiraamo oo waqti isgeliyo, isla sheekeysto. Marka familiyadiina way iska saayaan. Aniga asina asaa wadda dheer soo maro oo soo ii barto, waqti geliye.
Waa istaashaa, waa u qalantaa.
Thank you.
Salmo, tusbaxaa gacanta ku wadataa.
Aad weyn.
Weli barnaamijkii daaciga ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muddooyinkii aad daaci ku dhex jirtay, isbuucyadii barnaamijka daaci uu socday, qalbi ahaan maxaa dareemaysa?
Aad iyo aad. Walahi alxamdulilah, naxariis badanaa dareemayey. Waa dareemi kartaa qofka wuxuusan yacni uusan rabin comfortable maku dareemo. Anigana rabitaan aan rabo iyo jeceyl aan u qabo aa barnaamijkaas u galay. Naxariis badan oo ku dareemay, yacni si kala ani saa ahayn misdhehaynin heebadana kugu duugan ama yacni waxaana qalbiga ku jiro oo inaas lagaa soo saaro bis u baahan yahay. So waxaa ogaaday daacinimada inuu qalbigayga ku jiray, laakiin u baahnaa in banaanka la keeno. Tus maxaa 90 ka wataa ebel mobeelka ka dhihi jiray, laakiin hadda waxaa qanaacad ku dareemaya inaan maanta dhan tusbaxeyga iska wato ama midka faraantiga isticmaalo. Marka alxamdulilah, so difference badanaa udhexeeya dhihi karaa marka daaci uusan bilaabanin iyo hadda. Waqtigaaseti alxamdulilah daaci waa ahaa, laakiin hadda waxaa u baahnay bis in oo lii dhaho daacinimadu waa u qalantahay, banaanka isku soo saar.
Dad badanaa ereyga daaci hadalka keenaya oo ah qof aan diinta ilaa heer ka gaarsanayn oo aan qur-aanka iyo axaadiista iyo aan xifdisanayn siduu daaci ku noqonaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adi micnaha daaci muxuu yahay, maxaana ka aaminsan tahay?
Walaahi daaci qof walba daaci waaye, qof walba oo muslim ah daaci waaye, sababtoo ah dugsiyaa soo wada dhiganay, iskuulaa soo wada dhiganay, diinta waxbaa ka naqaanaa. Qasab maaha maalin kasta inaad ka hadashid oo kale. Hadda shiiqa waxaa laga yaaba qur-aanka inuu yacni kuu fasiro, tafsiir uu kuu sameeyo oo maanta dhan axaadiis uu kuu soo qaato. Qofka qalbiyan asaa yacni daaci isku noqon karo, asaa wax walba naftiisa oo aaminsan yahay oo rabo inuu banaanka keenin, laakiin se si ilaahigiis ku kooban tahay.
Sax, daacinimadana ma ahan in aad maanta dhan wax wacdisid.
Ha, wax wacdisid.
Waa inaa hal eray oo wanaagsan xitaa.
Yes, alxamdulilah. Aniga horta caadiyan daaci intoo bilaabanin ka hor ma ahaynba qof dhib badan, qof yacni dhaqamo xunxun dadka usoo gudbiyo ma ahaynin, qof jirkeeda maanta dhan la arko, qoorteeda la arko, ayada dhan iska yacni daansi gareyso, jirkeeda dhaqdhaqaajiso, never ever ma ahaynin. Haa, heese waa iska duubi jiray. Hees markaa arko waa iska duuba, iska jeclaysto inaan iska soo dhigo. Waxaa laga yaabaa in yacni vlogayga iska soo dhex gashto, aroos aa aado, maanta dhan snapkayga hees iska soo duduubto. Yes, caadi waa u arkayay, ma fahmaysaa? So haddadan aa kula hadlaayo weli daaci waa ahay, waa aaminsanahay inaa daaci ahay, sababtoo ah shalay markii barnaamijyadan aa sameynayay oo maxaan ku dhahay muuqaaladan aa soo duubayay, ani intaa shiikh u tagay ma dhehaynin aayadee ka hadlaa, sidee waxaan uga hadlaa, maxaa sameeyaa, absolutely ma dhehaynin. Laakiin wax anigu dhex jiro aa banaanka keenaya, wax ani aa yacni aa aqaano, aqoon aa u leeyahay aa soo gudbinaya. Qofka wuxuusan aqoon u leeyahay waqtiyo ka galaa, sax? Ani almost 20 daqiiqa laga yaaba inaa muuqaalka aa ku duubo, aa soo post gareeyo, dad badan ee daawadaan, almost 1 million muuqaaladeeda ee daawadaan, 800, 500. So intaaseti waxaa waaye qofka kheyrka soo gudbinayo. Marka yaa waxaa is leeyahay qof kasta daaci waa, keliya wuxuu u baahan yahay in banaanka laga keeno. Wax walbana adii ilaahigaaga muhiim. Maanta dhina oo ka haadishid daacinimo, xadiis aa fasirteed, qur-aanka aad tafsiirsid, ma u baahnid. So qof walba qalbigiisa Ilaaha og.
Wax yaroo wanaag oo aa sheegtid ayaa Daaci ku tahay.
daacinimo lagu noqdo.
Daaci micnaheeda waa gaarsiin iyo sheegid waaye.
Gaarsiin waaye. Aad iyo aad.
Salmo, adigoo awalba influencer ahaa, social media ku jiray, barnaamijka daaciga ku guuleysatay, ma heshay magac kale oo dheeri ah? Ma heshay fursado kale oo dheeri ah, tusaale ahaan in shirkado iyo ganacsiyo ama shaqooyin ama wax uun faa'iido ah oo ka aanay ahayn marka laga soo tago lacagtii aa ku guuleysatay iyo khayrkii aa ku guuleysatay, marka laga soo tago, fursado kale ma heshay?
Walaahi haa, fursado badanaa helay. Way jiraan shirkado badan oo ila soo xiriiray, way jiraan dad badan oo isoo raadiyey, way jiraan dad xataa oo maxaa ku dhahaa before still influencer waa ahaaye, hadda waa kasii daray, caruur iyo ciroole ay yaqaanaan. Alxamdulilah, waalidiin badanaa waqtigaas iisoo duceeyey xaaladda markaa ku jiray, ilinteeda arkeen. Walaa waxaa arkay wiilal badan asxaab aan ahay ay dhahayaan: "Abtigey wuu kuu duceynaya, ma ogtahay Salmo? Salmo, hooyo ku rabta la hadal, hooyo waa ku faraxsanahay, waa ku hambalyeynaya, sujuudda waa kugu soo duceeyey, taajudka waa kugu duceeyey." Yacni dad badan ducadooda, alxamdulilah. Maanta caruurtii yarista oo maxaa ku dhahay yaryarkee jidka markaa maraya "Salmo" markay dhahaan, like wallahi bilahi zaaid aa u farxaa. Taas macnaheeda waxa waaye kheyrkii ani aa soo gudbiyey.
Iyo sheekadii ani markaasiti igu saabsaneyd inay bulsho badan ay daawato, bulsho badan ay aragto, bulsho badan ay soo garab istaagto. 46,000 oo qofood inay ku codeyso, ee abna sii soo degsato, ee waqti geliso. Dee laba daqiiqo ka mid qof noloshiisa haduu ku siiyo, waqtigu ku siiya. So waalidiin badan waxaa jiro, xataa dad badan oo moobeelada iska haystay, ayayooyin badan oo guriga jooga, taleefanada idaacada ka daawanaya, laakiin markay muuqaaladeeda arkeen, kheyrkaas usoo gudbinayay, sheekadeeda saameysay, waxay isku daya inay Nasiye soo degsadaan darteeda, waxay isku daya inay sameystaan qaabka loo codeeyo, raadiyaan iyo codeeyaan. So waqti badanay geliyeen. So waqtigaas ay geliyeen, ducadii ay iigu dareen, aaminsana maanta alxamdulilah inaan ku guuleystay, guushana aa gaaray. Still ma guuleysanin. Waxa ii dhiman waxa waaye in walaalkeyga aa furdaamiyo. Daacinimada ku guuleystay, laakiin kuma guuleysanin wadadii walaalkeyga in yacni aa kasii saaro. Insha Allah way soo idlaanaysaa. So marka
Marka waa heshay shirkado iyo ganacsiyo oo laga yaabo
ganacsiyo badan badan, ha, kuwo badan waa aqbal, kuwo badan still oo sheekeysiyan oo dhexeeya. Kuwa soo socdan waa idin sugaya, walaalayaal.
Maya, waa inaad ka faa'iidaysataa.
Yeah, waqtiga this is my time.
Qofka xilli leeyahay mogtahay. Ka faa'iidayso.
Waqtigeyga waa hadda. Insha Allah.
Shirkado iyo waxaa laga yaaba xayeysiimo iyo wax inaa heshid.
Aad weyn.
Waad mahadsan tahay, Salma Saalax. Dabcan sheekooyinkaaga aad ay u xiiso badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aniga naftirkeyga waxaan ka mid ahaa dadka ku taageersanaa. Laakiin waxaa waaye ducadeeda mar walba way kula jirtay.
Ducadaada ay ugu taageertay.
Yes, ducadeeda kula taageeray. Dad badan
Ashraf nin oo waxa waaye maasha Allah aa dhihi karo maanta Ashraf maanta ka sheekay haddii la dhaho maalmo yar isku kasaayo, dee sheekada qisada dhan waa sheegi karaa because wanaagaaga arkay.
Ayadana sheeko kale iyo xalqo kale ay noqon doontaa.
Insha Allah.
Weliba haddii ay dhacdo in Cabdinaasir uu Xamar imaado, waa soo qabanayna.
Alla rabiyo.
Intaa soo fadhiisanayna. Intaa la keenaa labadeeda gare waa soo fadhiisan doontaan.
Cabdinaasirkii oo socda waa keenay.
Aada u mahadsan tihiin. Insha Allah marka ugu dambeysay ma noqon doonto oo Salma Saalax ay kasoo muuqato.
Insha Allah. Maya, marar badan meeshaan imaan doona.
Yes. Aada u mahadsan tihiin. Channelka meel yar gaarsiiya.
Insha Allah.
Saaxiibadii Salmo ha isku daraan daawasho iyo subscribe. Aan dareen in xalqadan ay ahayd xalqo qof miisaan leh ay joogto.
Xalqo qurux badan. Insha Allah. Waa rajeynayaa meeshaaniti in ay Salmo kasoo muuqato, inay muujin doonaan commentiga dhan si qurux badan. Teeda kale, hadaladeed yaa loo qaadanin in wax iska hadal oo ahaay, serious u hadlaayay. Xiriiradiina adkaysta.
Dardaarankaasna la qaato. Aada u mahadsantihiin.
Bye bye.